Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Wafdi ka socday hay-adda socdaalka adduunka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Xisbiga Wadani ayaa walaa waxa ay ka muujiyeen xubno ka tirsan iyaga oo ay sheegeen in laga qafaashay gudaha magaalada Hargeysa. Wararka kale aan idiin helina waxaa ka mid ah: xulka kubadda cagta ee Senegal ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku guuleysteen koobka qaramada Afrika, iyadoona koobkaasi ay ka qaadeen xulka faca weyn ee Masar. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.